Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada hordhaca ah ee warka duhur ee Raadiyo Muqdisho oo soo geli doona 1da duhurnimo. Waxaanay akhri doonta anigoo Xamdi Mahadiiriye. Wejiga labaad ee howlgalka dhanka ah kooxaha khawaariijta ah ayaa ka bilowday deegaano hoos yimaada galbeedka gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dagaal maleeshiyaad ka tirsan kooxaha khawaariijta ku dhex maray deegaano hoos yimaada degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qoysas kasoo barakacay dhibaatada kooxaha khawaariijta oo dalbaday in gargaar degdega lala soo gaaro. Akhbaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Israa'iil oo ka falcelisay weerar lagu soo qaaday buraha Golan Heights. Qodobadaasi qodobo kale ku dhageyso warka duhur ee Raadiyo Muqdisho oo soo gelaya 1da duhurnimo. Sidoo kalena waxa aad ka dhageysan doontaan 90-ka megahertz iyo sidoo kale barteena Facebook ee Raadiyo Muqdisho.